Dabcan, maxaa keenaya xilligaani Maraykanka in uu diblomaasiyiintiisii uu kala baxo Israa'iil? Diblomaasiyiintii Maraykanka Israa'iil waa laga dhameeyey, waa ka tageen. Sidoo kale diblomaasiyiintii reer galbeedka intooda badan Israa'iil waa ka baxeen. Arrintaasi maxaa fariin ah oo xilligaani ay diraysaa? Iiraan waxay leedahay weerar ayaana lagu soo qaaday oo dhinaca tiknolojiyadda, internetkeenna ayaa lasoo dhexgalay, gaar ahaan dhinaca bangiyada, laakiin waa iska dhicinay oo hadda internetkii oo dhanba inta badan waddankaasi Iiraan waa laga jaray. Maanta oday Trump ma xanaaqsanaa mise waa khalkhalsanaa mise wax kale inta ayaa ka muuqday? Shir jaraa'id ayuu ku qabtay Aqalka Cad hortiisa. Waxyaabo aan horey looga baranin iyo waxaa ka muuqday ayaa la leeyahay frustration aada u tiro badan. Maxaa lagu macnayn karaa? Tallaabo miyaa soo socota mise weli odayga waa labalabaynayaa oo go'aan uu qaato ayuu kala garan laayahay? Maxaa xilligan kusoo beegaya in Madaxweyne Macron uu yidhaahdo waxaan diyaar u ahay in aan kala dhexdhexaadiyo Iiraan iyo sidoo kalento Israa'iil? Soo horey umuusan dhihin Iiraan oo nuclear haysata ma aha wax la aqbali karo? Soo horey umuusan dhihin haddii lasoo weeraro Israa'iil waa difaacayaa? Soo asaga ma aha cidda u samaysay Faransiisku Israa'iiliyiinta hubka nuclearka hadda ee gobolka Bariga Dhexe xoogga uga haystaan oo ilaa 90-ka madaxa? Waxaa kaleentoo qaybteenna ugu dambaysa ee falanqaynta kusoo qaadan doonaa maxaa keenaya in tirada ku dhimanaysa Israa'iil iyo tirada ku dhimanaysa Iiraan inay kala bataan? Iiraaniyiintu maxay dhimashada ugu badan tahay? Waa qaybta ugu dambaysa ee falanqaynta. Mar walba oo aan war qaadanno islamarkaana aan update idinka dhigno, qaybta ugu dambaysa waxaan ku qaadanaa falanqayn. Markaas aan isleenahay daawadayaashiina wax badan ayay kala socon karaan ama ka faa'iidi karaan. Soo dhawaada akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar. Markii ugu horreysa aad soo booqatay ay tahay, haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Wararka ugu horreeya ayaan ku bilaabaynaaye, gantaallo ayaa xilligan waxay ku socdaan Israa'iil. Dadka waxay ku jiraan dhulka hoostiisa, inta badanna dadku waaba ka dhammaadeen magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Cid allaale ciddii beesa haysatay ama lacag haysatay waa isaga cararaysaa Israa'iil oo waxay aadayaan dhinacaas iyo jasiiradda Qubrus iyo dhinacaas iyo Griiga. Xataa dadka qaar dhinacan iyo Sinai ayay soo aadayaan oo Masar ayay soo dhex marayaan, kabacdina adduunyadii inteeda kale inta ayay halkaas kasii aadayaan. Sababta habeenkii lixaad oo xiriira ayay dadka Israa'iiliyiinta ah waxay ku hoyanayaan godad dhulka hoostiisa. Maalintii waa duqayn, habeenkii waa duqayn. Sidaa daraaddeed xaaladda noocaas oo kale inta Israa'iil umaba diyaarsanayn umana samaysnayn, waana midda keentay inay inta dad badan ay isaga cararaan. Doome ayay ku cararayaan, diyaarado ayay ku cararayaan, sidoo kale intana waddanka aadaa looga baxayaa. Maraykanka maanta waxaa la leeyahay wax yar ka hor inta aanan barnaamijkani soo gelin, war soo dhacay waxa uu sheegayaa in diyaarado Maraykanka uu leeyahay ay kusoo degeen magaalada Tel Aviv, caasimadda Israa'iiliyiinta. Qoysaskii iyo diblomaasiyiintii Maraykanka ahaa ee halkaasi joogay waa la daadgureeyey. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa laga dhammaaday Israa'iil. Marka waxay noqonaysaa goob dagaal oo loogu diyaar garoobayo wax walba ay suuragal tahay. Maraykanka horey ayuu muwaadiniintiisa wuxuu kaga dalbaday inaysan Bariga Dhexe aadin. Waxa uu ka saaray Ciraaq, wuxuu ka saaray Baxrayn, sidoo kaleentana waxa uu ka saaray Kuwait. Marka waxaa aad isu weydiinayaa Israa'iil meeshii ugu dambeysay uu ka saaray waaye. Maxaa keeni kara xilligani? Ma waxay ka dhigan tahay in uu dareemay culayska tirada badan ee jiro, mase waxay ka dhigan tahay in naftigiisa uu rabay inuu go'aano qaato oo dagaalka Bariga Dhexe ayaantan dhan waxaa la sheegayay in Maraykanka ay suuragal tahay inay si toosa ugu soo biiri karaan? Marka haddii si toos ay ugu soo biiraan, waxa uu isleeyahay duqaynta intaan waa kasii tiro badnaanaysaa, sidoo kale intana culayska intaan inuu ka tiro bato ayay noqonaysaa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo suuragal ah, laakiin Israa'iil waa la faarujiyey. Sidoo kale diblomaasiyiinta reer galbeedka way ka baxeen. Waxaa ka baxay Russiankii, waxaa ka baxay Jabaniiskii, waxaa ka baxay inta badan xubnihii Midowga Yurub ee halkaas u joogay. Marka waxay ka dhigan tahay waxa ay noqotay meel faaruqa, taasoo ka dhigaysa in dadka soo haray ay dhulka hoostiisa joogaan. Ilaalada kacanka afhayeen u hadlay waxa uu sheegay.
Laba khiyaar ayaa idiin furan, ayuu yidhi, dadka Israa'iiliyiinta: inaad dhulka hoostiisa ku jirtaan iyo sidoo kaleenta inaad waddanka isaga tagtaan. Khiyaar kalento oo idiin furan oo markaasi aad heli kartaan haba yaraatee ma jirta, ayuu leeyahay. Marka taasi waxay keenaysaa in dadka badan ay qaateen khiyaarka inay waddanka isaga baxaan. Marka idaacadda Israa'iil waxay leedahay gantaaladii ugu dambeeyey ee lagu duqeeyey Israa'iil iyo sidoo kaleenta gantaaladaasi ama saaruukhaasi Iiraaniyiinta ay soo gemeen wuxuu ahaa nooc gaara, ma ahayn, ayay leeyihiin, noocyada hore inta aan arki jirnay, markii laga fiiriyo culayskiisa iyo markii laga fiiriyo sidoo kaleento sida uu u qarxay. Ama Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin madfacaasi awooddiisa iyo sidoo kaleenta culayskiisa iyo heerka qaraxiisa uu gaarsiisan yahay ma aha waxaan horay u aragnay, waana nooc cusub. Nooci Fataax ay sheegayeen miyay isticmaaleen? Xataa waxaa jira noocyo kalento oo caawa ay ka hadlaayeen oo ay lahaayeen markii koobaad ayaan isticmaalaynaa oo Israa'iil aan ku tijaabinaynaa. Israa'iil marka waxay noqotay goob Iiraaniyiintu ay madaafiicdooda ku tijaabsadaan oo ay leeyihiin inay shaqaynayaan iyo in kalento. Horta waxaan aan haysano oo bakhaarada nooga buuxa inay shaqaynayaan iyo in kalento aan fiirino. Taasi waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay isu sii diyaarinayso dagaalkan ka weyn oo gobolka ay ku gasho. Haddii gantaaladeeda Israa'iil oo dowlad ahaan marka horeba u diyaarsanayd dhinaceeda difaaca iyo sidoo kaleenta dhulkeeda hoose u diyaarsanayd mar walba, haddii ay saas uga qaylinayso, maxaa umalaynaysaa dowladaha kalente ee gobolka oo aanba u diyaarsanayn? Waxay ka dhigan tahay in culayska intaasi uu kasii badan karo. New York Times ayaa waxay qoraysaa in inta badan diblomaasiyiintii Maraykanka ahayd laga daadgurayay Israa'iil, iyadoo arrinta marba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Madaxweyne Trump caawa hadlay, waxa uuna sheegay inay jiraan fariin ka soo gaartay dhinacaas iyo Iiraan oo ah inay rabaan in ay la kulmaan. Sidoo kale saxaafadda maanta waxay isla dhexmaraysay inay jiraan saddex diyaaradood oo ka baxay garoonka magaalada Tahraan oo aaday dhinacaas iyo Camaan. Marka waxaa la leeyahay, ma waxaa bilowday wadahadal? Saxaafaddu inta badan waxay qoraysay in Iiraaniyiintu ay wadahadal diyaar u yihiin, islamarkaana ay sii tageenba dhinacaasi waddankaasi Cumaan, gaar ahaan magaalada Masqad, inay halkaasi sii tageen oo wadahadallada ay diyaar u yihiin ayagii Maraykanka inay wada fadhiistaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ayaa hadlay, Cabaas Ciraaqji. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan joogaa magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan, meel lama aanan aadin. Suuragalla ma aha in aan wadahadal gallo ayada oo qori dhegtalna looga hayo. Maraykanka hadduu raba inay wadahadalka bilowdaan, waa inuu marka hore inta Israa'iiliyiintu u sheegaa in ay joojiyaan duulaamada ay ku hayaan waddankaasi Iiraan. Laakiin ayadoo duulaamada ay nagu socdaan, dhanka kalenta haddana in aan gallo wadahadal, haba yaraatee waa waxaan suroobaynin." Waxa uu yidhi: "Wararka sheegaya inay saddex diyaarad halkan ka baxeen waa waxba kama jiraan. Wararka sheegaya in diblomaasiyiin Iiraaniyiin ay halkan ka baxeen oo dhinacaasi Masqad ay aadeen waa waxba kama jiraan oo Cumaana. Sidoo kalenta waxaan waxba ka jirin in aan fariin u dirsanay Madaxweyne Trump oo aan ku nire aan kugula kulanno dhinacaas iyo Aqalka Cad. Iyadana waxa uu jira arrintaasoo dhan waxba kama jiraan." Marka waxa uu yidhi haddii Trump uu rabo inuu dagaalka joogsado, simple, waa iska fududahay, hal call ama wicitaan ayuu wuxuu ka samayn karaa Netanyahu, wuxuuna ku dhihi karaa dagaalka jooji. Marka sheekadii ahayd Iiraan ayaa waxa ay dalbatay wadahadal iyo waxyaabo saas oo kaleenta, iyadan waa iska soo afjarantay oo waxa ay noqotay been aan sal iyo raad toona lahayn. Madaxweyne Macron caawa waa hadlay, waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadin ka sameeyo arrinta Iiraan iyo sidoo kaleenta Israa'iil. Waxa uu yidhi: "Dagaalku waa uu sii ballaaranayaa, halistiisana waa sii badanaysaa. Waxaan rabnaa inaan gogol dhigno qasriga loo yaqaano Elysee ee magaalada Baris ku yaala ee madaxtooyada Faransiiska ay ku shaqayso, halkaasna labada dhinac si direct ah oo kafool kafoola ay isku hor arkaan, waa Iiraaniyiinta iyo sidoo kaleento Israa'iiliyiinta. Labadan awoodood ee Iiraan iyo Israa'iil waa labada awoodood ugu xooga badan Bariga Dhexe. Isreereeb ayay ciyaarayaan, marka waxay rabaan hal qole inay soo harto. Israa'iil waxay dareemaysaa Bariga Dhexe oo dhan cidda ugu xooga badan inay ayada tahay, cidda keliya ee war ku soo celin kartaa ee hadalkeeda hadal saari kartana ay tahay Iiraan. Sidaa daraaddeed khamaarkeeda oo dhan waxa ay saaratay inay Iiraan iska soo gebagabayso. Dhanka kale, Iiraan waxay taagan tahay haddii looga adkaado lagdankan hadda ka jira Bariga Dhexe in ay noqon doonto dowlad daciifa oo wax walba loo yeerin doono sida dowladaha gobolka oo dhan oo kale ah. Sidaa daraaddeed waxa ay dheelaysaa waxa weeyaan do or die, ama in ay noolaato ama in ay dhimato.
Sidaa daraaddeed meelay ka laabatay ma joogto ayaa laleeyahay falanqayaasha caalamka. Macron hadda ka hor waxa uu yidhi, adduunyada sidee u ekaan lahayd haddii Iiraan ay hub nuclear haysan lahayd? Adduunya aan lagu noolaan karin, ayuu yidhi. Sidoo kale markaasi waxa uu sheegay in uu daafacayo Israa'iil haddii lasoo weeraro. Inta badan waxaa la aaminsan yahay hubka nuclearka ee Israa'iil ay haysatay inuusan Maraykanka u samaynin oo khubaro Faransiis ay u sameeyeen. Waa waxyaabaha la aaminsan yahay ayay ka mid tahay. Marka Israa'iil maanta wuxuu u diray fariin adag, wuxuuna ku yidhi: joojiya, waxaa ku ciyaaraysaan dab, waxaana ku ciyaaraysaan ammaanka caalamiga ah. Sidaa daraaddeed duqaymaha waa inaad joojisaan. Madaxweyne Trump aan dib ugu laabana, maanta waa hadlay. Wuxuu u muuqday nin caraysan oo aad u xanaaqsan. Waxa uu yidhi: waqtiga waa gabaabsi, sidoo kale intana Iiraaniyiintu waa inay nala hadlaan, haddii ay diidaanna waxaa suuragal inay wax walba dhici karaan. Saxaafadda ayaa waxaa weydiisay haddii uu duqayn karo ama suuragal ay tahay inuu duqeeyo goobaha bacriminta Iiraaniyiinta, gaar ahaan xarunta loo yaqaano Fordo oo Israa'iiliyiinta ay ka qusteen. Wuxuu yidhi: waa suuragal inaan duqayno, waana suuragal inaanan duqaynin. Sidaa daraaddeed waa 50-50. Weli go'aan ma uusan qaadinin oo odayga shaki badan ayaa ku jira, oo mar walba oo wax duqay u is yiraahda haddana waxa uu fiirinaya ciidamadiisa 50,000 kor u dhaafaya ee gobolka Bariga Dhexe jooga, kuwaasoo oo daqiiqad walba duqaynta Iiraaniyiinta ay u sahlan tahay. Marka weli go'aankaas muu qaadan. Waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd haddii xiriir uu dhex maray asagii madaxweyne Putin. Waxa uu yidhi: Putin shalay ayaan wada hadalay, wuxuuna igu yidhi waxaan diyaar u nahay inaan dhexdhexaadin ka galo arrinta Iiraan iyo Israa'iil. Waxaan ku yidhi: saaxiibkayow, adiga ayaa arrintaada dhexdhexaadin u baahan tahay, ayaan dhexdhexaadin ka galo Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Arrintaas waxay ka caraysiisay madaxweyne Trump. Sida muuqata carada waxay ka imaanaysaa iyadoo maanta gelinkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka ay fariin u dirtay Maraykanka ay ku leeyihiin: waa inaad joojisaan caawinaadda aad siinaysaan Israa'iiliyiinta, kuma fikiri kartaan. Ereygaasi ayaa loo qoray, waana ereyga waxaa laleeyahay Trump uu ka xanaaqay oo saaxiibkiis Putin oo weligiisba hadal adag uusan u qoorin maanta uu hadal adag u qooray. Marka waxay u muuqataa inaysan isku aragti ka ahayn madaxweyne Trump iyo madaxweyne Putin arrinta Bariga Dhexe. Dhinacaasi falanqaynta haddii aan aadno oo ah maxay dhimashada ugu badan tahay marka aad fiirisid waddankaasi Iiraan in ka badan Israa'iiliyiinta dagaalka hadda socda, su-aashu jawaabteedu waa iska fududahay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay, horta waxaan ka fiirinaynaa dhowr mayl. Marka koobaad waxaan ka fiirinaynaa tirada dadka Israa'iiliyiinta iyo tirada dadka Iiraaniyiinta. Dadka dhan oo Israa'iil marka la isku dardaro dhammaantood waxaa ka tiro badan magaalada Tahraan dadka ku nool. Tahraan waxaa ku nool 10 milyan oo qof. Israa'iil oo dhan markii la isku soo dardaro tiradeedana 9 milyan oo qof ma gaarayso, oo xataa markii lagu daro dadka Carabta ah ee dhalashada Israa'iil qaatay ee loo yaqaano Carabtii sanadkii 1948-dii, dhammaantood markii la isku dardaro waxaa laleeyahay 9 milyan ma gaarayaan, halka Iiraan ay sii cagacagaynayso wax ku dhow 100 milyan, 92 milyan and above ayaa laga hadlayaa. Marka tirada labada dhinac iskuma dhowaa. Taasi waxay keenaysaa ratio ahaan inay aad u kala duwanaadaan. Taasi waa nambarka koobaad. Tirada dhimashada hadda Iiraan 225 meelahaas ayaa lagu sheegay. Tirada dhimashada ee Israa'iila 24 ayaa lagu sheegay. Duqaynta xajmigeeda markii la fiiriya 224 aad uma xoog badna. Marka factorka koobaad in ka fiirinayna waa maxay? Factorka tirada. Factorka labaad in ka fiirinayna waxaa weeyaan Israa'iil waa dowlad u diyaarsan dagaal. Sidaa daraaddeed waxa ay leedahay meelo la yidhahda malaaji ama dhulka hoostiisa dadka ay galaan, oo mar walba oo wax soo socda oo madfaca la ogaado waxaa u daaran gambaleel. Waddanka dhan gambaleel ayuu leeyahay, oo dadka waxaa mar hore loo diyaariyay inay dhulka hoostiisa galaan. Waa dowlad dagaal u diyaarsanayd ayay ahayd oo 48-dii markii la aasaasay ilaa haddaba dagaal ku jirtay. Iiraan sidaas maaha. Waxaa kalento factorka saddexaad in ka fiirinayna ay tahay in gantaalada gantaalada kaleenta qaban karo ee yaalla labada dhinac, in dhinaca Israa'iil uu aad u tiro badan yahay, Iiraanna uusan ka jirinba. Marka Iiraan waxaa laleeyahay umaba diyaarsanayn dagaal inay gasho, waana midda dhimashada ku keenayso. Isticmaalka hubka isagana waa factorka afaraad, oo marka aad dhinac ka fiirisid Iiraaniyiintu dagaalka ku socda, oo markaad dhinac ka fiirisid Iiraaniyiinta dagaalka ku socda waa uu ka xoog badan yahay, oo diyaaradaha Israa'iil ay isticmaalaysa waa ka casrisan yihiin kuwa Iiraan markii realityga laga hadlaayo, oo diyaarado oo noocii ugu dambeeyey oo Maraykanka uu siiyey, F-35, F-22, F-16, dhammaantood waa diyaarado casri ah. Taasina waxay keenaysaa duqaynta ka dhacaysa ee gudaha Iiraan inay ka xoog badan tahay tan ka dhacaysa Israa'iil gudaheeda.
Dhinaca gantaalada waxaa laleeyahay waxaa xoog badan Iiraaniyiinta, laakiin dhinaca hawada sare waxaa xoog badan Israa'iiliyiinta. Ayadana waa factor kalenta oo afraad. Dhinaca afraad waxaa weeyaan ka qayb qaadashada Maraykanka. Maraykanka ayaa waxa uu difaacayaa Israa'iiliyiinta, sidaa daraaddeed tirada madaafiicda ee gaaraysa Israa'iil gudaheeda waxaa dhexda usii gelaya nidaamka THAAD-ka loo yaqaano ee Maraykanka uu leeyahay, kaasoo in badan dhulka soo dhigaya. Taasi beddelkeedana Iiraaniyiinta ma haystaan.